Haddana 2013 safarkaas ashay markaa Maraykan ka soo noqdo, waxaa umid dooda iyadoo baarlamaanka furan tahay. Laysu qarin maayo maanta oo dad ganacsato ah qaarkood ay ku dhex jiraan baarlamaanka, sharcigaan la baasinin ay leeyihin, sharcigaan la baasinin. Waa hadda sharcigii asiga ilaali lahay oo in banaanka lagu qabsado oo meelaha loo liisaa la geliy la yiraa ka ilaali lahay. Waay waa fiirinay dadkan hala soo xirxiraa la yiri. Waxaan nahnay annaasu caduwu limaa jahala. Ninkaan waxaanu fahamsanayn halala fariisto, dialogue halala galo, haloo sheega, la yira war sharcigaani adoo ku ilaalinaya, wax kaa bi'i maayo, iska daa cabsida iyo maxaan ku yahay waxaan aad ku dhex jirto adigu. Wixii waa sidaas, welina wax badanaa naga dhiman. Waxaan rabnaa in la waxeeyo, la hagaajiyo. Dowladnimo waa qawaaniin iyo nidaam. Qawaaniintii dowladdu waa ka shaqaynaya inay samayso kuwii hore u jiray dalkan. Qawaaniin la-aan ma ahayna, laakiin dee waqtigoodii yaa soo dhammaaday oo in dib u eegis lagu sameeya ayay ahayde. Waxaan rabaa bangiyadu in ay open noqdaan, cabsida iyo shakiga iyo waxa iyo inay yareeyaan. Waa run marka la yidhaahdo lacagta may invest gareeyaan, dadka may siiyaan, marmarka qaarkood qawaaniintii iyo nidaamkii difaaci lahay ayaa laga yaabaa inuu maqan yahay ama aanu weli xoogeysanin, leanna bangigaani lacagta uu hayo oo dad leeyahay markuu bixinayo oo qof kale siinayo ama kambani kale siinayo si uu maalgashi ugu sameeyo oo wax ugu dhiso oo tartiib tartiib usoo celiya, bangigu waa inuu haystaa guarantee lacagtaas inay soo noqonayso. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda wixii dhan lacagta bangiga iskama laha, dadaa u dhiibta shalay. Hadday soo noqon weydana bedelkeeda, markaa hadduu ka cabsado inayna soo noqonin, hadday soo noqon weydana uu maxaa si meel uu ka waxay aanu helaynin inaanu waxba bixinin oo maxaan ku yidhahdaye uu bangigii markaa noqdo bartiis yaqaan bari uma kororto. Waxaan rabnaa bangigu intii uu marne risk free ma la ahaanayo, mar walba element oo riski ah wuu jiraa. Intii la yareyn kara riskiga ha la yareeyo unbaa yaa laga hadlaa. Bangigu markaa waxaa la hadda duruufaha Soomaaliya ka jira marka arrimaha bankiga loo yahay dadka Soomaaliya, bangigu fursado waayo, waa fursad